Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waa Qatar, biri waa Turkiga, biri dambana waa meel kale. Si weyn ayay warbaahinta Turkiga arrintan ay u falanqaynaysaa. Xitaa waxaan arkay Ibraahim Karaguul oo warbixin kale oo gaar ah ka qoray oo dhahaya maanta haddii Qatar la weeraray, birina waa suuragal in Kacbada la weeraro. Laakiin Ibraahim Karaguul iyo warbixintiisa si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Tani markii weerarkii magaalada Dowxa uu dhacay, warbaahinta dalka Turkiga ayaa si weyn u falanqaynaysa halhayska caan baxay ee ah "Maanta Qatar, berrina Turki." Ankara waxaa laga yaabaa in ay aad ay kaga baqayso suuragalnimada wixii magaalada Dooxa ka dhacay in lala yimaado. Waxaana qaar ka mid a khubarada ka qaybgalaya doodaha warbaahinta dalkani Turkiga ay sheegeen in marka la eego qoraalada iyo qariiradaha la faafiyey ee Israa'iiliinta si weyn u buunbuuninayaan, ay tahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasoo inta badan ay deegaansadaan madaxda xoogaga iska caabinta. Waxaa arrintan sidoo kale ay kusoo beegmaysaa iyadoo haakaro la sheegay inay u dhasheen Turkiga ay heleen macluumaadka wasiirada Israa'iil. Falanqayaashu marka waxay ku adkaysanayaan in Turkiga uusan Qatar la mid ahayn oo quwad goboleed oo aada u hubaysan dhanka difaaca hawada, dhanka sirdoonka iyo weerarada dhanka internetka aad ay ugu wanaagsan yihiin. Sidoo kalena Turkiga uu ka mid yahay dalalka gaashaanbuurta NATO. Haddaba sidee ayay xukuumadda Ankara isku diyaarisay? Sida warbixinada sirdoon ay sheegeen, dowladda Turkiga dhowr tallaabo ayay qaaday. Weliba saddex tallaabo oo aada muhiim u ahaa oo aan idinla wadaaga ayuu Turkiga qaaday. Arrinta koowaadi waxay ahayd kordhinta difaaca dhanka hawada, oo waxay soo saareen nidaam difaaceedka loogu magacdaray Quwada Birta ee Turkiga. Madaxweyne Erdoganna waxa uu shaaciyey militariga inuu la wareegay 47 gaadiida oo ah guuto difaaco dhanka hawada ah, kuwaasoo nidaam isku xiran oo dareemayaal leh, digniin hora bixin kara, sidoo kalena leh gantaallo awood leh inay ka hortagaan wax kasta oo laga shakiyo. Waxaana soo saartay shirkadda dowladda Turkiga ee Aselsan. Barnaamijkan waxaa la sheegay muddo 7 sano inuu socday. Ujeedkuna waa in la dhiso lakabyo isku xidhan oo difaaca dhanka hawada ah, sidoo kalena dagaal dhanka internetka geli kara. Tallaabada labaad ee Turkiga uu qaaday waxay ahayd in shirkadda Roketsan ay soo saartay gantaalka nooca Typhoon Block 4 la yidhaahdo, oo gantaal hypersonic ga oo la sheegay inuu lafdhabar u noqonayo awoodda ciidanka cirka ee dowladda Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa doonaysa inay soo iibsadaan 40 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Typhoon la yidhaahdo, iyagoo ku bedelaya diyaaradaha dagaalka F-35. Waxaanay doonayaan inay ku kabaan diyaaradaha kale ee Maraykanka ay kasoo iibsadeen iyo kuwa iyaga ay soo saareen. Tan saddexaadina waa adkaynta kaabayaasha iyo u diyaarinta bulshada difaacyo dhulka hoostiisa ah. Turkiga waa mid ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO. Ciidamada cirka ee dowladda Turkiga iyo booska juqraafiyadeed ee Turkiga uu ku yaalana waxaa la sheegaa inay aada u adkaan karto waqti xaadirkan in dagaal toosa uu dhex maro iyaga iyo Israa'iil. Inkastoo qodobka shanaad ee wadamada gaashaanbuurta NATO uu dhigaya in la difaaco dal kasta oo NATO ka tirsan oo la weeraro, haddana waxaad moodaa NATO in markaan iyagaba mashquul uu ku furan yahay, gaar ahaan dhanka bari ee wadamada qaaradda Yurub oo Ruushka ayba doonayaan inay halkaas ay kula dagaalamaan. Marka suuragal ma tahay in dalalka gaashaanbuurta NATO oo inta ugu badan Maraykanka iyo Ingiriiska ay yihiin, oo iyagaba Israa'iil ku abuuro dhulka hadda ay haystaan, ay ka difaacaan Turkiga? Marka warbaahintii Turkiga waxay taagan yihiin, oo inta ugu badan wariyaashooda iyo falanqeyaasha iyo saraakiisha sirdoonka waxay taagan yihiin, maanta waxaa Qatar ku dhacay waa fariin caalami ah oo dowladaha Islaamka loo dirayo. Turkigana waa meesha xigta, maxaa yeelay Maraykanka ma doonayo dal awood badan oo Bariga Dhexe ku yaala. Awood ahaanna waxay doonayaan inay dhisaan Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa dhanka Masarna maxaa ka imaan kara? Sida warbixinadu ay tilmaamayaan, marka Masar waxa ay fariin adag ay u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil, oo waxay yidhahdeen wixii Dooxa ka dhacay haddii ay ka dhacaan dalka Masar, annaga waan jawaabi doonaa. Qoraallo rasmi ah oo ka yimid dowladda Masar ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo aad u adag oo haddii la beegsado ay iyagana jawaab adag ay bixin doonaan. Sidaas daraaddeed gobolka waxaa ka soconaya diyaargarow siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidan, kaasoo daqiiqad kasta la filan karayo inuu ka hortagi karo weerar ka yimaada Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Maalin qabow oo ka mid a subaxyadii bishii Desembar sanadkii 1987-dii, codka shanqadha gaari xamuul ah oo xawaaro sare ku socda ayaa qalqalgeliyey xasiloonnidii ka jirtay jidadka xeryaha Jabaaliya. Si kadis ah ayuu u joogsaday. Waxaa xigay dhawaaq xoog leh oo gelgelay nafaha ka hor inta uusan jidhka gelgelin. Gaarigaasi xamuulka oo laga lahaa Israa'iil waxa uu jiiray gaari kale oo ay saarnaayeen shaqaale Falastiiniyiin ah oo ka soo jeeday Jabaaliya, kuwaas oo joogay kaalin shidaal.
Shilkani wuxuu sababay afar dhimasho iyo tiro kale oo dhaawac ah. Warka dhacdadanina wuxuu si fudud uga baxay warbaahinta. Waxaa lagu soo koobay inuu yahay shil keliya oo lagu darayo liiska shilalka xanuunka badan ee dhulkaasi sida maalinlaha uga dhici jiray. Laakiin xeryaha Jabaaliya gudaheeda su'aalo ayaa si hoose la isku weydiinayay: miyuu darawalka si kasa u jiiray dadka Falastiiniyiinta? Ma aysan ahayn su'aal sal la'aan ah. Dadka oo dhammina waxay garwaaqsadeen in tani aysan ahayn shil iska dhacay, balse ay ahayd fal dil ah oo si ula kaca loo fuliyey. Sida caadada ahayd, maamulka Israa'iil wax niyada uma aysan haynin in la maxkamadeeyo dembiilaha. Taasi waxay ahayd dhimbil kale oo gubtay dareenka shacabka. Wuxuu ahaa dabqiiqiisa uu qarsoonaa oo hoos ka ololayay oo keliya u baahnaa neef ama hawo hurisa, dabadeedna noqotay dab aan la xakamayn karaynin. Maalintii xigtay, aaskii janaasada lagu dukanaya shuhadada waxay isu beddeshay holac aan la damin karaynin. Dadka shacabka ayaa isugu soo baxay iyaga oo gacmaha ku haysta dhagxaan, waxayna ka hortageen askartii Israa'iil oo taagnaa saldhigga militari ee ku yaala Jabal Albalad. Dadku marnaba dib uma aysan noqonin, cabsina kuma aysan jirin, waxaanay wajaheen xeryaha cadowga iyagoo ay ku dheehan tahay geesinimo aan dib ugurasho lahayn. Mudaaharaadayaashu waxay ku sii baahayeen waddooyinka Jabaaliya, caraduna waa ay sii siyaaday. Askarta Israa'iilna waxay kaga jawaabeen xabado nool, laakiin waxba ma joojin oo mawjadihii kacdoonka waa ay sii socdeen. Xaaladoo faraha ka baxay daraaddeed, ciidamadii Israa'iil waxay dalbadeen gurmad kale, balse kacdoonkii Falastiiniyiintu waa uu sii holcay. Dhacdadii Jabaaliyana waxay noqotay xuduntii jebin lahayd dulmiga, waxaana ay dhalisay intifaadada kacdoonka baahsan. Dhacdadan oo ahayd mid lama filaana waxay noqotay ushii kala qaybisay dhabarka maroodiga, waxayna calaamad u noqotay bilowga intifaadadii ugu horraysay ee loo yaqaanay kacdoonkii dhagxaanta, kacdoonkii mideeyey Falastiin oo dhan. Jabaaliya, xarunta kacdoonka iyo xornimada. Taariikhda kacdoonka uu dhacay waxay ahayd sanadkii 1987-dii. 20 sano ka hor, isla Jabaaliya waxaa ka dhacay isku dhac kale oo taariikhi ah sanadkii 1967-dii, markii Israa'iil ay ku duushay dhulka Falastiin. Xabadihii ugu horreeyey ee lagu weeraray ciidamada Israa'iil waxaa laga riday Jabaaliya. Jabaaliya waxay markaasi noqotay astaanta iska caabinta. Waxaa loo aqoonsaday xerada geesinimada iyo kacdoonka. Inkastoo dhul ahaan ay aad u yar tahay, qiyaastii waa 1.5 kilomitir oo laba jibaaran, taariikhdeeda iyo doorkeedii kacdoonkana waxaa mar walba uu ka dhigay xudunta Falastiin. Xerada Jabaaliya waxaa ku nool in ka badan 100,000 oo Falastiiniyiin ah, waana xerada qaxootiga ee ugu weyn ee gudaha Falastiin. Waxaa la asaasay kadib naqbadii 1948-dii, markaasoo kumanaan Falastiiniyiin ah lagu qasbay inay ka barakacaan magaalooyinkoodii iyagoo u qaxay waqooyiga magaalada Gaza. Dadka barakacay asal ahaan waxay ka yimaadeen magaalooyinka Lud, Ramla, Yafa iyo Bicri Shacba. Sanadkii 1950-kii magaalada Gaza waxay la kulantay jiilaal qabow oo daran, waxaana uu watay dabeello duufaano xoog leh, kuwaasoo qaaday teedhooyinkii qaxootiga. Taasina waxay keentay in hay-adda UNRWA ay beddesho teedhooyinkii dadka ay degganaayeen, iyaga oo dhisay guryo shub ahaa oo hal dabaq ah. Laakiin dhismayaashaasi waxay ahaayeen kuwo aad u yaryar oo safaf u dhisan, waxaana dhexdooda maraya jidad cariiri ah oo biyuhu ay ku xirmi jireen xilliga roobka. Sida la sheegay, guryahaasi xitaa ma aysan lahayn musqulo gudaha ah. Musqulaha waxa ay ahaayeen kuwo la wadaagi jiray, waxaa loo kala saaray kuwa ragga iyo kuwa dumarka. Dadku ma aysan ahayn kuwo dulqaadan kara una dulqaadan kara xaaladaasi. Sidaasi daraaddeed waxay si iskooda ay bilaabeen inay dhistaan musqullo, jikooyin iyo xitaa dabaqyo dheeraad ah, iyaga oo aanan helin wax qorshayn ah ama taageero rasmi ah. Jabaaliya, ilayska iska caabinta. Inkastoo xaaladdu ay adkee, Jabaaliya weligeed ma aysan noqon meel cabsidu ay degan tahay. Waxay safka hore ay kaga jirtay iska caabinta laga soo bilaabo dagaalkii 1967-dii ilaa xitaa markii Israa'iil ay qabsatay magaalada Gaza, Daanta Galbeed, buuraha Joolaan iyo gacanka Siinaay. Jabaaliya weligeed ma aysan aamusin oo waxay noqotay xuduntii kacdoon kasta. Sanadkii 1970-meeyadii Israa'iil waxay xoog uga saartay boqolaal qoys oo Falastiiniyiin ah oo xerada deganaa. Waxay dumisay kumanaan guryo ah, qoysas sabool ahna ay degganaayeen, iyagoo marmarsiiyo ka dhigtay in waddooyinka ay ballaarinayaan si ciidamada Israa'iil ay u helaan marin fudud. Laakiin taasi kama aysan hor istaagin dagaalkii gobonnimo doonka ahaa. Ma aysan daciifin geesinimada dadka Jabaaliya, waxaanay sii ahaatay xarunta muqaawamada ilaa ugu dambayn ay noqotay meesha laga shidaal qaato kacdoonkii sanadkii 1987-dii, kacdoonkii ugu weynaa ee abid Falastiin ka dhaco. Xaaladaas waxay isbeddeshay markii Sheekh Axmed Yaasiin uu jeediyey baaqiisii intifaadada, taasoo xilligaasi si rasmi ah u bilaabatay.